Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ka mid a dhacdo naxdin leh oo ka dhacday Galmudug kadib markii aabe uu si arxandaro ah wiilkiisa u dilay. Villa Soomaaliya oo diiday in isbeddel ay ku samayso xubnaha guddiga doorashada oo weli mucaaradka ay diidan yihiin. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo si adag uga jawaabay eedeyntii uga timid ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Itoobiya oo soo saartay amar culus oo ka sii daraya dagaalka ka socda gobolka Tigrayga. Qaramada Midoobay oo xayiraado hor leh ku soo rogtay Soomaaliya iyo walaaca cusub ee sababay. Wararkaasi iyo kuwa kale oo deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaan idin haynaa. Waa habeen Jimco ah, Sabti ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar 2020-ka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, wararkaasi oo dhan ayaan idin haynaa, balse waxaan ka horraysiinayaa warar deg deg ah oo haddana soo gaaraya. Jugta qarax xoogan ayaa daqiiqada ka hor laga maqlay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Sida dad ku sugan Jowhar ay Fagaare Production u sheegeen, bambagacmeed ayaa lagu tuuray fariisin ciidamada Burundi iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bambagacmeedka kadib waxaa la maqlay rasaas xoog leh oo loo malaynayo inay ka dhacayaan goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhimashada lama oga, balse waxaa jira laba askari oo dhaawac ah. Dhinaca kalena, dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa goordhow dab la qabadsiiyey, iyadoona qaar ka mida waddooyinka gala garoonkana lagu gubay taayaro. Ciidanka dabdamiska maamulka Somaliland ayaa la tacaalaya xaaladda dabka, iyadoona sidoo kale xaaladda amniga ay sugayaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulkaasi ee loo yaqaano RRU-da. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda ciyaaraha gobolada Somaliland. Galabtana waxaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ku ciyaaray xulalka gobolada Hawd iyo Dhaadmadheedh oo isku mari waayey ciyaarta. Wuxuu ku soo kordha wararkan waxaad kala socon doontaan page-ka Facebook aan ku leenahay ee Fagaare Production. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa meel ka dhac ku tilmaamay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu weli ku adkaysanayo go'aankii uu ka gaaray guddiyada ay dowladda magacaawday ee doorashada 2021-ka. Arrintaasi waa gef, isagana ayay u gaar tahay, ayuu Cabdi Xaashi u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA. Sidoo kalena wuxuu taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeeyey inuu isagu doonayo inuu soo xulo xubnaha ka mid noqonayo guddiyada codeynta. Mushkiladda u dhexaysa dowladda dhexe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare waxay tahay soo xulista guddiga doorashooyinka ee ka wakiilka ah Somaliland, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay soo xulaan dadka halkaasi ka soo jeeda, sidoo kalena ay guuldaro weyn ka imaan doonto haddii aan sidaas la samaynin. Waxaa laga cabsi qabaa in jadwalka doorashooyinka ay dib u dhacaan sabab la xidhiirta in la suluugsan yahay guddiyada doorashooyinka oo ay dowladdu magacaawday oo la tuhmay inay ku jiraan xubno ka tirsan nabadsugidda, shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda. Xubnaha mucaaradka waxay si cad u diidan yihiin guddiyada doorashada ee ay dowladda magacaawday, waxayna aaminsan yihiin inay arrintaasi ka soo horjeedo heshiiskii wadar ahaanta loo gaaray ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa laga digay qalalaase ka dhaca waddanka, sidaa darteeda hay'ad caalami ah ayaa ku baaqday in muddo kororsi la sameeyo si dhibaatada looga baaqsado, balse xubnaha mucaaradka way ka biyadiideen arrintaasi. Lama oga sida ay xaaladda kusoo biyo shuban doonto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasi oo golaha shacabka iyo aqalka sare ay si wada jir ah cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen 26-kii Sebtembar ee 2020-ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay sida ay uga go'an tahay maamulka uu hogaamiyo sii ambaqaadidda hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhigeedu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17-kii Sebtembar ee sanadkan. Waxaan dalka u jihaynay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixanay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiskii habraacyada doorashooyinka. Waxaan qaadnay tallaabooyin heer federaal ah ee ku aadan qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen in heshiis laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, ayaa faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya kuna meelmaray saxiixa madaxweynaha. Wararka ka imaanaya deegaanka Mareer Gur oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay maanta nin aad looga yaqaano deegaankaasi oo lagu magacaabi jiray Timijilic Haarey. Marxuumkan oo ahaa qof ka xanuunsanayo dhimirka waxa uu ku xirnaa geed xilliga la dilayey. Arrinta argagaxa abuurtay ayaa ah in marxuumka si xun loo dilay isaga oo geed ku xidhan. Ciidamada amniga maamulka Galmudug ayaa bilaabay baaritaano falka dilka kadib. Qofkii dilka fuliyey ayaa ku saantiray laamiga, kaasoo weli aan la ogaan waxa uu ahaa. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisado colaadeed ay ka jiraan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, taasi oo u dhexaysa beelo walaalo ah. Dilalka aanooyinka qabiil ayaa aad ugu soo badanayay qeybo ka mid a deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada amniga maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay aabbe iyo wiilkiisa oo looga shakiyey in ay dileen wiilkooda oo lagu magacaabo Timijilic Haarey. Aabbaha ay ciidamadu qabteen ayaa lagu magacaabaa Haarey Jaamac, halka wiilka lala qabtay isagana lagu magacaabo Galad Haarey oo ay walaalo ahaayeen wiilka la dilay. Labadan qof ayaa looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen dilka loo geystay marxuum Timijilic Haarey oo muddo ka xanuunsanaa dhimirka. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay waraaqo ay ku amrayso xariga saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Tigreyga, xilli uu shalay xasaanada ka qaaday baarlamaanka federaalka madaxda gacanta ku haysa gobolkaasi oo dhaca waqooyiga waddanka Itoobiya. Amarka ayaa imaanaya xilli ay howlgallo xooggan oo militari ay ciidamada federaalka Itoobiya ka wadaan gobolka Tigreyga, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh, sida uu sheegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dagaalka ka socda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoona dhimashada labada dhinac ay aad u sarrayso. Waraaqda ay soo saartay dowladda federaalka Itoobiya ee lagu xirayo saraakiishaasi ayaa sidoo kale waxaa ku xusan siyaasiyiin caana oo ka tirsan xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeed ka taliya gobolka Tigreyga. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee dalka Itoobiya ayaa shalay kulan xasaasi ah oo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Tigreyga waxay xasaanada ka qaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolkaasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay kula jirto dagaal culus. Ilaa 39 saraakiil oo ka tirsan maamulka Tigreyga ayaa xasaanada lagala noqday kadib codsi ka soo baxay xafiiska xirlaaliyaha guud ee dalkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay kulanka ay shalay yeesheen xildhibaanada dalka Itoobiya. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay si weyn u qasan tahay xaaladda gobolka Tigreyga oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya maamulka mayilka adag iyo dowladda federaalka oo iyadu ka sheegatay dagaalkaasi guulo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Villa Soomaaliya ayaa diidan in isbeddel ay ku samayso xubnaha guddiga doorashada oo ay diidan yihiin mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ka hadlay arrimaha doorashada iyo muranka ka taagan guddiyadii dowladda magacaawday ee sida weyn ay uga soo horjeesteen musharaxiinta madaxweynaha, isagoona caddeeyey in guddiyada sida loo magacaabay ay yihiin marxaladaha isku xirka u ah doorashadii lagu heshiiyey uu bilowday, doorashadana wakhtigeeda ay ku dhacayso. Guddiyada sida loogu heshiiyey oo loo soo magacaabay waaye wakhtiga loogu talagalay doorashada inay dhacayso. Qof kasta oo Soomaali ahna way u furan tahay inuu u tartamo kursigaasi. Waxyaabaha looga heshiiyey ayay ka mid tahay, laakiin waxaa muhiim ah in laga ilaaliyo wax kasta oo caqabad ku noqon karta doorashada soo socota. Doorashada in ay wakhtigeeda ku dhacdo, wax kasta oo hakinaya oo wakhtigeeda ama dariiqa looga heshiiyey ka leexinaya in aad looga fogaado ayaan ku talinayaa. Dowladda waxay diyaar u tahay in wakhtigeeda ay doorashada ku qabato. Tani waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay diiday dalabkii mucaaradka ee ahaa xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka isbeddel in lagu sameeyo, maadaama NISA iyo xafiiska madaxweynaha shaqaale ka tirsan ay ku jiraan, sida xubnaha mucaaradka ay sheegeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey in Soomaaliya laga joojiyo uraridda walxaha qaraxa ama laga sameeyo aaladaha dilaaga ah ee qaraxa, xilli ay gudaha dalka si weyn uga taagan tahay khatarta argagixisada. Kulan uu shalay yeeshay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu meelmariyey in laga hortago iibinta ama uraridda Soomaaliya ee walxaha qarxa, iyadoo ay jirto khatar weyn, iyaga oo sheegay in loo isticmaali karo weerarada Al-Shabaab ee dadka badan lagu haligo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu golahu u soo jeediyey inay sii laba jibaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha xagjirka ah oo muddooyinkii dambe kusii xoogeysanayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Qaraarkaasi waxaa lagu ansixiyey 130, iyada oo ay u codeeyeen dalalka Ruushka iyo Shiinaha, taasi oo sii adkeynaysa cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaysa dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ama qalab militari ah. Qaramada Midoobay ayaa horay u baahisay warbixin ay ku sheegtay in kooxaha xagjirka ay gudaha Soomaaliya ka aruuriyaan lacaga baad ah oo dhan 21 milyan, midaasi oo walaac uga muujisay khatarta amni ee dalka. Qaraarkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe sare u kacayeen weerarada Al-Shabaab, iyada oo isla sanadkan gudihiisa dhowr hoobiye lagu garaacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo, halkaasoo ay ku yaalaan safaaradda Maraykanka iyo xarumo muhiim ah. Waa nageyntaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmayno warkan kiisa xiga, nabadgelyo.